Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah weerar qarax ismiidaamina ku bilowday oo lagu qaaday xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli ka dagaalamaya gudaha godka Jilacow iyo ciidamada ammaanka oo doonaya inay soo afjaraan weerarka. Ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay maxaabiis la tilmaamay inay ka baxsadeen godka Jilacow. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay weeraraan godka Jilacow. Xafiiska xeeraalinta oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey nin ku eedeysan la shaqaynta dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya oo diiday qodobo ka mid ah xeerka axdiga xuquuqda carruurta Afrika oo ay sheegtay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Ciidamada xoogga iyo kuwa Uganda oo Al-Shabaab ka saaray degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo soo dhoweeyey in xabad joojin laga dhaqangeliyo marinka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 4-ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa waryaheena Daahir Abshe Xasan.
Waa mahadsan tahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobada wararka dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay weerar qarax ismiidamana ku bilowday ayaa lagu qaaday xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir. Dhanka kalena xubno ka tirsanaa maleeshiyadii weerarka weerartay markaasi godka Jilacow iyo ciidamada ammaanka ayaa ku dagaalamaya gudaha xarunta. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay maxaabiis la tilmaamay inay ka baxsadeen godka Jilacow. Wararkii ugu dambeeya qaraxaasi waxaa isha ku hayo iminka stuudiyaha ugu heliya warsasaareen caaway Cabdicasiis Siciid Beereed. Cabdicasiis, soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay Daahir. Galabta abaara 10-kii iyo sidoo kale qadar 50 daqiiqo xubno kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir ee loo yaqaano godka Jilacow. Shabaabkan ayaana la sheegay inay markaa adeegsadeen gawaari ay ku buufsan yihiin calaamadaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA, sidaana ay markaa ugu suura gashay inay dhaafaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta NISA, ugu dambeynna ay gudaha xarunta galaan, iyadoo markii ugu horreysayna qarax uu ku bilowday weerarkan, iyadoo dhawaaqa qaraxana laga maqlay inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib waxaa xigay in maleeshiya hubeysan oo shabaabka ah ay gudaha u galeen xarunta qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena ay la dagaalameen ciidamada amniga, iyadoo tan iyo xilliganna laga maqlayo xarunta NISA iyo meelaha ku dhowdhowba Jilacow markaa weerarkan rasaasta dhinacyadu ay adeegsanayaan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada amnigu inta badan ay khaarijiyeen ama ay dileen xubnihii shabaabka ee weerarka soo qaaday, walow la tilmaamay in xubno ka mid a Al-Shabaab weli ay gudaha ugu jiraan Jilacow oo ay ka dhex dagaalamayaan. Jug culus ayaa sidoo kale daqiiqado kadibba laga maqlaya gudaha godka Jilacow oo loo mareynayo qaraxyo iyo bambaanooyin shabaabku ay adeegsanayaan, iyadoo ciidamada qeybahooda kala duwan ee amniguna ay isku dayayaan inay weerarka soo afjaraan oo shabaabka gudaha ku suganna ay markaa meesha ku laayaan si weerarku usoo gabagaboobo. Balse weerarku waa uu socdaa ilaa iyo haatan. Welina magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer iyo degmooyin kale ku teedsan, waxaa laga maqlayaa rasaas culus oo ka dhacaysa gudaha godka Jilacow, iyadoo xubnaha shabaabkuna weli ay ka dhex dagaalamayaan halka. Sidoo kale Waxaa jirta in xubno la tilmaamay inay ahaayeen maxaabiistii godka Jilcow ku xirneed oo isku dayay inay baxsadaan ama ay ka baxsadaan xabsiga inay gacanta kusoo dhigaan ciidamada amniga, iyadoo muuqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ay muujinayeen ciidamada amniga ah oo la tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen xubnaha oo laga soo dhex qabtay isla xaafadaha Boondheer iyo kuwa u dhow, xilli ay doonayeen inay markaa ka faa'iideystaan dagaalka dhacay ayna meesha ka baxsadaan, balse waxaa la sheegay inaan suuro gelin oo ciidamadu amniga ay markaa gacanta ku dhigeen. Weli marka Daahir weerarku waa u socdaa iyadoo oo xaalad kacsanaan ay ka jirto Jilcow iyo meelaha u dhow dhow. Welina ciidamada amnigu waxay isku dayayaan weerarka inay soo afjaraan. Dhawaaqa daryanka rasaasta culus ayaana laga maqlayaa xarunta gudaha godka Jilcow, Daahir.
Waa garta Cabdicasiis, maxaan ka ognahay ilaa xilligan khasaaraha dhabta ee qaraxaasi ka dhashay iyo haddii ay jiraan dhimasho iyo dhaawac?
Waa maasantaa Daahir. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay iskahorimaadkan haatan weli ka soconaya gudaha godka Jilcow. Waxaase adag in la ogaado xogta rasmiga ah ee tirakoobka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Waxaase hubaal ah in markaa dhimasho iyo dhaawacba dagaalkan gudaha godka Jilcow ka socda ay ka dhasheen, ciidamo ka tirsan kuwa amniguna ay ku dhinteen, sidoo kale kuwa Shabaab oo gudaha ku sugnaa Jilcowna la toogtay, iyo sidaasoo kale inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada hay-adaha amniga oo ku dhaawacmay weerarka socda, oo qaarkood qeyb ka ah kuwa hogaaminaya weerarka sidii loosoo afjari lahaa. Welise ma dhammaystirna xogta rasmiga ah ee tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale magacyada ee dadka ku dhintay weerarkan ee hay-adaha amniga ka tirsan.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayuu kaasi ahaa oo markaasi noo faahfaahinayay wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ka dhacay godka Jilicow. Isla wararkaasi ayaynu ku guda jirnay, dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay faahfaahin ka bixisay sida Al-Shabaab ay ugu suurto gashay in ay weeraraan godka Jilicow. Burhaan Diini Faarax ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya war kooban ay soo saartay waxay ku xaqiijisay in maleeshiyada qaaday weerarka lagu qaaday xarunta Godka Jilacow, oo ah xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, inay wateen ama u adeegsadeen gaari loo ekeysiiyey gaadiidka ay leedahay hay-adda, sida warkan lagu yeray. Qoraal kooban oo warbaahinta dowladda lagu daabacay ayaa lagu sheegay ama lagu xaqiijiyey in maleeshiyada weerarka qaaday ay wateen ama qaraxa koowaad u adeegsadeen gaari loo ekeysiiyey kuwa hay-adda NISA ay leedahay. Nooca gaarigan laguma sheegin. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay toogasho ku dileen qaar ka mid ah kooxda weerarka qaaday. Sidoo kale tiro koob ama tiro rasmi ah inta weerarka qaaday iyo inta la dilay warkan sidoo kale laguma sheegin. Warkan oo ah mid hordhaca ayaa xaqiijinaya warar hore u soo baxay maanta gelinkii dambeba markuu weerarku dhacay oo sheegayay in kooxda weerarka qaaday ay qaraxa koowaad u adeegsadeen gaari kuwa NISA loo soo ekeysiiyey. Hay-adda NISA oo sirdoonka qaranka ee nabadsuguda qaabilsan gaadiid badan ayay leedahay, waxaana maalmahii ugu dambeeyey muuqanaysay in midabka gaadiidkaasi la bedelayay, laakiin hadda dowladdu waxay xaqiijinaysaa in calaamadda NISA ay ka muuqatay ama loo ekeysiiyey baabuurka hay-addu leedahay.
Mahadsaned Burhaane. Xafiiska xeeraalinta guud ayaa markaasi maxkamadda gobolka Banaadir waxa u gudbiyey in ku eedeysan la shaqaynta Al-Shabaab iyo sidoo kale maalgelinta argagixisada. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyey eedeysanaya Cabdicasiis Abuxaaji Mubaarak, kaasoo loo haysto maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqista. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in akoonka eedeysanahani la marsiiyey lacago fara badan oo lagu maalgeliyey ururka Al-Shabaab, kaasoo hay-adaha amniga in muddo ay baaritaana ku hayeen. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ayaa waxaa lagu xusay in maxkamadda gobolka Banaadir markii ay ku qanacday warbixinta horudhaca ee xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey ay maxkamadda gobolka Banaadir ay amartay in eedeysanahani lagu sii hayo xabsi kumeel gaar ah inta ay ka dhammaanayso baaritaankiisa. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uga digayo cid kaste oo ku foogan maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqista, isagoona xafiisku sheegay in cid alaaliya ciddii ku lug yeelata maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqista sharciga la horkeeni doono, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono. Si kastaba haatee, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay shakhsiyaad ku eedeysan maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqista, iyadoona eedeysanayaashaasi lagu xukumay xukunno kala duwan oo iskugu jira ganaax lacageed iyo sidoo kale xabsi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay diiday qodobo ka mid ah xeerka axdiga xuquuqda carruurta Afrika oo ay sheegtay inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday qodobo ka mid ah sharciga Axdiga Xuquuqda Caruurta Afrika, kaas oo ay sheegtay inay ka hor imanayaan diinta Islaamka. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa lagu yiri qodobka 9aad: xoriyad diineed oo ilmuhu yeesho, caruurteenu waa muslimiin.
Qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka ah ee caruurta waa faragelin mas-uuliyadda waalidka, waalidka ayaana mas-uulka ah ilmihiisa. Qodobka 21aad, mamnuucidda guurka iyo alkumida gabdhaha ka yar 18-ka sano sida ay diinteenu qabto waxay ku xiran tahay qaangaarka iyada oon loo fiirin da-da. Qodobka 24aad, korsasho ilmo aadan dhalin oo bedelaya abtiriska. Qodobka 24aad, diinteenu waxa ay baneysay kafaalada. Qodobka labaad, in da-da lagu xiro 18 sano, diinteenu waxay aqoonsan tahay qaangaarka ee ma aqoonsana da go-an ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka. War-saxaafadeedkan kasoo baxay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen Axdiga Xuquuqda Caruurta Afrika, kaasoo ay wasaaraddu sheegtay inay ka hor imaaneyso diinteena suuban ee Islaamka.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowda Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa Al-Shabaab waxay ka saareen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa dhamaystiraya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya howlgalka AUSSOM, gaar ahaan kuwa ciidamada Uganda, ayaa waxa ay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ay kula dagaalameen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaal kadibna ciidamada ay u suura gashay inay gudaha u galaan ayna ka saaraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidamada oo garabsanaya howlgalka AUSSOM ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen guud ahaan degmada Awdheegle, ayna haatan ay wadaan howlgal miino baaris oo ay ku xaqiijinaya ammaanka degmada, islamarkaana maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab halkaas ay ka saareen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka ciidamada ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mar koowaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa noo suurtogeliyey gacankuhaynta degmada weyn ee Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada AUSSOM, oo gaar ahaan ciidamada Uganda oo halkaas howlgal ballaaran ka sameeyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in maanta ay gacanta ku jirto degmada Owdheegle iyo tuulooyinka hoos yimaado, in miino baar laga sameeyo ay degmadii iyo hareeraheedaba ay seef tahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ammaanka magaaladaasna waxaa gacanta si buuxda ugu hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool oo beeraleyda ah, si nabadgelyo ah beerihiinna u tacbada, ciidamada qarankana la shaqeeya. Waxaan ku bishaaraysataan inay gacanta ku hayaan wiilal Soomaaliyeed oo idinka naxayo oo maalmahanba dadaal weyn ugu jiray inay gacanta ku dhigaan meelo yar ay gacanta ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab. Marka kale, waxaan u mahad celinaynaa geesiyaasha qaranka oo guta waajibkii saarnaay oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay khawaarijta qolada la yidhaahdo, waan lay lahay sida reer cad loo laayay. Wixii uu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam ayaad gacanta ku haysaan, bishaaraad waaweyn ayaad gacanta ku haysataan. Waxaan leenahay waa idin bogaadinaynaa. Anigoo ku hadlaaya afka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo wakiil ka ah, waxaan idin leeyahay howl qaran ayaa qabateen. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankana waa idin ogsoon yihiin. Wabillahi towfiiq.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo markaa sheegay inay ka go-an tahay in kooxda ay ka saaraan guud ahaan dalka.
Halkaa warkaasa ka dhegeystaneysana dhegeystayaal waa Radio Kulmiye. Markaan haddaynu akhbaaraadkii dibadda, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa barihiisa bulshada qoraal uu ku baahiyey waxa uu kusoo dhaweeyey in Israel ay si ku meel gaara u joojisay duqeymaha xadgudubka iyo sidoo kale weeraradii ay ku haysay marinka Qasa, si fursad loo siiyo dhammaystirka sii deynta maxaabiista iyo sidoo kale in la dhaqangeliyo heshiiska. Ururka Xamaas ayuu Trump ugu baaqay in ay aqbalaan heshiiskan, haddii kalena shuruudo kastoo hadhow ay soo bandhigaan uusan marna aqbali doonin. Waxa uu Trump sheegay in heshiiskan uu yahay midka keliya ee xal looga gaari karo colaadda daba dheeraatay ee u dhexeysa Israel iyo Falastiin. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii Radio Kulmiye caawa waanaga intaas, nabadgelyo.